Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamayaa marka hore adiga iyo bahda idaacadda ku xiran oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta joogaan ciid mubaarak. Ilaahay maaragtay dalkeena nabad. Bacda salaam, walaalkii, sidaad la socoto, midowga musharaxiinta waa musharaxiin ka dhib meel uga soo jeestaan in dalka ay ka dhacaan doorashooyin deg deg ah oo xor iyo xalaal ah. Marka in doorashooyin deg deg ay dhacaan oo xor loo yahay si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxdo xaaladda maanta lagu jiro. Marka midowga musharaxiinta ku wada jira afkaar bay isweydaarsadaan, talooyin bay wadaagaan, runtii maaragtay wadatashi bay leeyihiin. Wadatashigaas ayuuna kusoo baxaa wax alla wixii talooyin ah iyo wixii qoraallo ah iyo wixii maaragtay howl ay kasoo baxa. Marka haddii maaragtay qoraal soo baxo, qoraalkaasu maaragtay waa mid matala dadka oo dhan. Waa laga yaabaa in isku si aanan maaragtay loo wada arkin, laakiin waxaan isleeyahay wuxuu matalaya shucuurta iyo fakarka inta badan, insha Allah.
Waa hagaag. Sacaadatu wasiir, waxaa jirtay in xisbiga Wadajir oo kale warar laga soo xigtay arrintaasi ay ku qanacsaneen. Sida kale waxaan ognahay mar walba oo musharaxiinta ay warqado soo saaraan in inta badan ay soo gelin jireen pages-ka gaarka loo leeyahay iyo meelaha kale iyagoo loogu talagalay ee afkaartooda ku hadla. Intaba lagama hayo arrintaa iyada ah. Maxaa sabab u ahaa la leeyahay? Ma muuqataa inay jirto kala qaybsanaan ka dhex jirta dhanka musharaxiinta madaxweyne ee ku aadinayd dhinaca warqadaas iyada lafahanteedu?
Anigu ma u malaynayo in khilaaf kan maaragtay la sheegaya uu jiro. Maxaa la yidhaahdaa, axzaabtu iyo siyaasiyiintaba waxay xor u yihiin in afkaartooda iyo talooyinkooda iyo tan guud iyo tan gaarba ay barahooda bulshada soo gashtaan. Wax dhibana ma laha in marna lasoo geliyo, marna aan lasoo gelin. Hase ahaatee khilaaf buuran oo ka dhexeeya midowga musharaxiinta oo badan ma jiro. Waxaase ka dhexeeya oo ay ka midaysan yihiin in dalku ay doorashooyin degdeg ka dhacaan, prime ministerkana lagu dhiirigeliyo inuu maaragtay howlihii loo egmaday uu degdeg u dhex galo. Runtiina waxaan isleeyahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo prime ministerkuba waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya hawsha ay qabtaan iyo siday daacad uga yihiin maaragtay in doorashooyin degdega oo xor iyo xalaal ay qabtaan. Marka prime ministerka haddii hawsha loo xil saaray uu ka soo baxo, waa maaragtay lagu ayidaya, waana lagu taageeraya. Hadduu ka caajisana maaragtay waan ka hadlaynaa insha Allah. Marka wax dhib ay leedahay ma laha intaas. Waa dhiirigelin iyo in maaragtay Prime Minister Roble lagu dhiirigeliyo in howlihii uu dedejiyo, doorashooyinkuna ay dalka ay ka dhacaan, muddo kororsi daahsoonna uusan meesha ku jirin oo safarro iyo meel kale loo aad aado ee dalka loo horseedo maaragtay inuu dhaqdhaqaaq doorasho u galo.
Waxyaabaha inta badan warqadaas aad kaga hadasheen waxaa ka mid ah in ay dowladda Soomaaliya diiday ergigii Midowga Afrika ay u soo magacaabay ee xalinta khilaafaadka iyo waxyaabaha lamidka loogu talagalay. Soomaaliya iyadaa horay u codsatay, gaar ahaana madaxweynaha markii uu tegay dalka Congo, in Afrika ay dhexdhexaadiso oo xalkeeda lagu soo wareejiyo. Arrintaa iyadaa maxaa ka jira adinku aad warqadda ku qortay? Tan kale, sideed u aragtaan in dowladdu laf ahaanteedu ay diiday in markaa mas-uulkaasi ka socda Midowga Afrika uu dhexdhexaadin iyo waxyaaba lamida ka dhex sameeyo?
Cibaarow, dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda Soomaaliyeed muddo ayay ku jireen wadahadal in arrimahan la xaliyo, iyadoo gaargaar ah. Shirarkii Dhuusamareeb, kuwii Xamar ka dhacay, meelo badan ayaa lagu soo shiray. Hase ahaatee shirarkaasi waa lagu keeni waaya xal waafi ah oo waara oo heshiis iyo raalli laga wada yahay oo wadar ogol ah oo keena in doorashooyin ay dhacaan. Dantu waxay kaliftay in beesha caalamku ay soo dhex gasho oo lagu khasbo in dowladda iyo maaragtay dowlad goboleed yimaadaan, xalada yimaadaan, wada hadlaan, wada shiraan. Dan yani madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa intuu maaragtay aaday waddanka la yidhaahdo Congo, madaxweynihiisii oo ahaa madaxweynaha ururka Midowga Africa beriga ahaa ku yiri: "Waxaan rabnaa xal Afrikaan in loo raadiyo arrinta Soomaaliya." Sidaas ayayna ku timid in maaragtay international communityga ama beesha caalamku ay yidhaahdaan: "Dhib ma laha haddii maaragtay ururka Midowga Africa uu arrintaa dhexgalayo, dacwo kama qabno." Xalkii baa marka wuxuu keenay in lagu soo magacaabo ergey u gaara Soomaaliya xalinta khilaafaadkeeda, oo ah madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama, oo la sugayay inuu yimaado oo arrimahaas uu talooyin ka bixiyo. Hase ahaatee, dowladdu warqad qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in aysan Soomaaliya maanta u baahnayn in ergey kale uu yimaado oo prime ministerku uu shir iclaamiyo oo shirkaa looga wada hadlayo. Haddii shir Soomaali ay leedahay oo Soomaali iclaamisay lagu heshiin karo, khilaafaadkana lagu maaragtay xallin karo, mar hore ayaa wax lasoo xallin lahaa. Marka waxay u muuqataa barnaamij ila meereysa ah oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo xulufadiisa ay wadaan, oo aan la rabin in dalkaas ay maaragtay xal laga gaaro oo doorashooyin deg deg ah oo xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Marka waa kasoo horjeednaa maaragtay in maaragtay la diido ergeygaas, maxaa yeelay ergeyga marka horeba waxaa codsatay dowladda. Haddii ergeyga la diidana, danta waxay kalifaysaa in Xalana loo laabto. Marka dowladdu qaabaqowsiin bay ku jirtaa, ama Xalanay aadayaan ama African Union bay aadayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, ay leeyihiin, maxaa keenay in ajnabina soo dhex galo? Haddii arrintan xalkeeda la gaari lahaa inta aysan dhammaanin muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isaga uu ahaa madaxweynihii dastuuriga ah ee qaranka Soomaaliyeed, oo shirarkaas ku qaban lahaa Xamar iyo Dhuusamareeb iyo meel kale lagu heshiin lahaa, arrintu meeshaan ma soo gaarteen. Marka in faragal siyaasadeed ay timaado waxaa keenay in loo baahan yahay dad go'aankii la gaaro socodsiiya. Cibaaro, sidaa la socoto, go'aankii September 17 lagu gaaray Dhuusamareeb, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday wuxuu ku tilmaamay waxa uu iska soo qorqortay madaxweynaha dowlad goboleedda Puntland, Saciid Cabdullahi Deni. Marka ma noqon karto shir Soomaaliya isugu wada timaaday, go'aan lagu gaaray, qoraalkii ka soo baxay in lagu tilmaamo qof baa iska qorqortay, hadhowna maaragtay la diido. Waxaa loo baahan yahay qof yidhaahda, maya, go'aankaas qayb baad ka ahayd, waad fadhiday, waad saxiixday, waana lagu shaqaynayaa. Meeshaas ayay ka imaanaysaa in loo baahdo dad korjoogto ah, ama Soomaali ha noqdaan ama ajnabi ha noqdaan.
Waayahay, sacaadatu wasiir, mar haddii madaxweynaha waxyaabihii aad ka rabteen qaar ka mida uu fuliyey, sida in amniga doorashooyinka iyo waxyaabaha kale lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha, ayadiina lagu wareejiyey oo ra'iisul wasaaraha isagu uu qaatay, maxay tahay baad isleedahay waxa kale ee looga baahan yahay in laga dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo madaxweynaha, gaar ahaana ergeygan Midowga Afrika iyadoo loo soo diro?
Cibaarow, waxa hadda heshiis lagu yahay waxay tahay heshiiskii September 17 lagu gaaray Dhuusamareeb uu noqdo bayska ama salka laga ambaqaadayo in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo Soomaaliya. Kadib waxaa loo baahan yahay qodobo badan oo ah fulintiisa iyo dhaqangelintiisa iyo sida loo qaybsanayo maaragtay howlaha. Waxay u baahan tahay xiwaar iyo wadahadal ay u baahan tahay, oo arrimihii laisku hayo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka soo xiritaankooda. Arrimihii laisku hayo maxaa ka mid ah walaalaheena reer Somaliland iyo maaragtay arrintooda sida loo geli lahaa, oo maaragtay loo baahan yahay in si oo sharaf leh loo maamulo. Runtii aniga aan qabnaba in loo ictiraafo sida dowlad goboleedyada kale oo kale loo ictiraafo inay samaystaan guddi reer Somaliland u gaar ah oo usoo xula xildhibaanadooda oo uga qayb gala doorashooyinka, oo aanin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyo kale cid kaleba aysan soo faragashanin oo ay u madax bannaanaadaan. Marka waxaan isleeyahay arrimo badan oo noocaasa ayaa u baahan in laga wada hadlo, loona baahan yahay in shirweynaha soo socda inuu noqdo mid daahfuran oo arrimahaas laga wada tashado, runtiina maaragtay keeni kara kalsooni lagu galo doorashooyin. Runtii waxaan isleeyahay wadiiqadda lagu galaayo doorashooyinka in raalli laga wada yahay waxay horudhac u tahay in natiijada soo baxday ay noqon doonto mid raalli laga noqon doono. Marka waxaan isleeyahay haddii processku uu saxan yahay, waxa meesha kasoo baxna way saxmayaan. Haddii qaabka wax loo wada ay khaldan yihiin, doorashada meesha kasoo baxdo iyo ciddii ku raysaba hadhow waxaa ka iman doona su'aalaad. Marka waxaa loo baahan yahay hadda in laga wada tashado kuraasta miiska la fadhiyana dadka dacwooyinka qaba oo dhan ay wada fadhiyaan.
Waa hagaag. Hadda waxaa loo ballansan yahay 20-ka bishan shir baa loo ballansan yahay magaalada Muqdisho ka dhacayo, oo markaa isugu imaanayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Rajada aad ka leedihiin shirkaasi in lagu heshiiyo, doorasho loo wada dhan yahayna ay kasoo baxday, intee la egta?
Dabcan mar walba rajo waan leenahay oo in maaragtay wanaag la gaaro, horumarna ay kasoo baxaan waan rajaynaynaa. Hase ahaatee waa horudhac, waa isbarasho, waa maaragtay bilow. Dabcan warqadda sida ka muuqatay waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaaraha inuu muujiyo madax bannaani, Inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, inuu muujiyo in culeysyada jiray oo laga tabanayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isaga fududayn karo xalkooda. Marka waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada iyo, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintaba waxay ka sugayaan prime ministerku inuu muujiyo ummadda Soomaaliyeed, uu muujiyo inuu dhexdhexaad yahay, uusan noqonin qof hawshii hore dhamaystira. Marka waxaan isleeyahay ma hor dhaceeno, waa sugaynaa. Waxaan isleenahay keliya warqaddii lasoo saaray oo lagu diiday ergeygii Afrikaanka, Midowga Afrika, ayaa noo muujisay in prime ministerku aanu ka hadlin, aanuusan sheegin sababta uu u diiday iyo cidda isaga maaragtay mas'uuliyadda saartay inuu isaga arrintaas xal ka gaari doono oo aanan loo baahnayn African Union. Taas ayaa keentay shakiga ah in la yidhaahdo prime ministerku waa inuu madax bannaani iyo muujiyaa maaragtay dhexdhexaadnimo.
Waa hagaag. Sacaadatu wasiir, ma u muuqataa Midowga Musharaxiinta inay ka muuqato kalsooni aanay ku qabin weli ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena howlihiisa sidii la rabay iyaduna aanay ugu madax banaynin, iyadoo xataa Midowga Musharaxiinta qaarkood barahooda bulshada ay kusoo qoreen in loo madax baneeyo ra'iisul wasaaraha howlihiisa, lagana sugo inta xalku uu iska bedelayo oo howlihiisa isaga uu ku dhammaysanayo? Hase ahaatee qaar ka tirsan Midowga Musharaxiinta kalsooni darro ay ka muuqata ay ka qabaan dhinaca ra'iisul wasaaraha.
Aniga waxaan isleeyahay Midowga Musharaxiinta wuxuu siinayaa kalsooni buuxda ra'iisul wasaare Roble. Raalli ayay ka yihiin howlaha loo igmaday. Hase ahaatee waxaan keliya leenahay noo muuji, banaanka keen madax bannaani iyo inaad tahay maaragtay qof dhexdhexaad keeni karana in doorashooyin deg deg ay dalka ka dhacaan oo maaragtay hore loo socdo. Marka taageerada iyo kalsoonidu macnaheedu ma aha yaanan la dhiirigelinin, macnaheedu ma aha waa la hadlayaa, waxna waa la sheegayaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay in la gaaro yoolkii loo baahnaa. Yoolkuna waxay tahay in la helo heshiis, in la helo timetable iyo in doorashooyinkaas ay ku dhacaan muddo deg deg ah oo aanan fogeyn. Marka waxaan raadinaynaa waxay tahay, waxaa laga soo horjeeda waa extension. Waxaan kasoo horjeedana waxay tahay extension aanan lahayn maaragtay siyaasad ka dambeyn oo maaragtay waqti dhumis ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirkaas uu noqdo mid guul dhaliya, prime ministerkuna uu noqdo qof hanta kalsoonida aan siinay iyo waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Siyaasiyiintu xor bay u yihiin inay safraan, dowladaha deriska iyo wadamada dibadba ay tagaan. Anigu hadda Nairobi ma joogo, wax dhib ay leedahayna ma laha in Nairobi la tago. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday Nairobi ayuu joogi jiray, ayuu doorashadiisa ka waday. Ama Jabuuti hala tago, ama Nairobi hala tago, ama meel kale hala tago, ama dalka hala joogo, waxaasoo dhan waxaa mas'uul ka ah dalkii oo kala xirxiran oo nabadgelyadiisa aan sugnayn, oon shirar siyaasi lagu qabsan karin, oo hoteeladii aan la tegi karin, oo aanan maaragtay musharaxiintu aysan shacabkooda aysan la kulmi karin ayaa waxaasoo dhan keenay. Marka su'aasha waxay u taallaa xukuumadda waqtigeeda dhammaaday inaad weydiisaan: war maad furfurtaan siyaasadda dalka oo loo ogolaado siyaasiyiinta inay tagaan Baydhabo, inay tagaan Kismaayo, inay tagaan Garowe, inay tagaan Beledweyne? Ma loo ogolaado oo shucuubta ay la kulmaan? Ma nabadgelyadii la sugo? Ma maaragtay qorshihii la bilaabo? Marka su'aalaha aad na weydiinaysaan waa su'aalo ku saabsan xaaladaha maanta ka jira Soomaaliya oo aanan keeni karin in sida loo baahan yahay doorashooyinka loogu galo. Marka berigii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo doorashooyinka galayo, dalka uu xukumay Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh, dalku waa furfurnaa, gobollada waa la tegi jiray, magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban jiray shirar. 2012-kana sidaasoo kale ahayd. Waqti kanoo kale lama soo marin, lama soo marin. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda inaad weydiisaan su'aasha ah: maxaad u furfuri weyseen in siyaasiyiintu ay awood u helaan inay meel alla meeshay doonaan ay ka hadlaan, ay ku shiraan, ay ku sheekaystaan, oo aad keenteen inaad albaabadii soo xirtaan? Marka Nairobi looma tegin dana gaara, hase ahaatee waxaa loo tegey ama meelo kale loo tegaya, ama Dubay loo tegaya, ama Sacuudiga loo tegaya, ama meelo kale loo tegaya. Waa dalal daris ah oo maaragtay furfuran oo dadku ay tegi karaan oo mucaamilo ay samayn karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda, xukuumadda maanta jirta arrimaha laga weydiiyo, la yidhahdo furfura siyaasadda, waxaa loo yaqaano maaragtay political space, oo caawa qofku hadduu tago Buulobarde uu ka hadlo, oo Jowhar tago ka hadlo, dalka xor buu noqonaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaanan loo arkin Kenya. Kenya waa dowlad dariskeena ah. Waxaa loo baahan yahay heshiiskeeda dib in loo soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed meeshaas ku nool ama ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya joogta ee rabta in Kenya caafimaad u tagto ama dana gaara u tagto ama ganacsi u tagto, in loo furo xuduud, in loo furo maaragtay diyaaradaha loo furo. Marka siyaasadda guracan ee dalka ka jirta ayaa keentay in Kenyana aan la dirino, Jabuutina aan la dirino, Itoobiyana aan saaxiib ka dhigano.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladaha deriska oo dhanba inaan la yeelano siyaasad degan oo maaragtay keeni karta inaysan culays dheeraada aysan saarin isu socodka shacabka Soomaaliyeed iyo shucubta deriska.
Waan inay soo baxday in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay Kenya la lahayd, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaa xigtay in Kenya iyaduna ay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaanba duulimaadyada Soomaaliya, sidoo kalena shirkadaha ka diiwaan gashan Kenya ee Soomaaliya ka shaqeeya iyaguna ay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Kenya. Arrintaa iyada ah dadku intiisa badan waxa ay u sababeynayaan ganacsiga qaadka oo Soomaaliya ay joojisay. Sacaadatu wasiir, arrintaa iyadaa markaad qiimaysa, maxaa adiga kuu muuqda?
Waxaa ii muuqata in siyaasadda Soomaaliya ee dibadda, gaar ahaan tan dowladaha deriska ah, aynay fadhinin, aynan ku dhisnayn aragti fog oo maaragtay laga dhaadhicinin ummadda Soomaaliyeed maslaxadda noogu jirta in xiriir lala samaysto dowladaha deriska ama in xiriir loo jaro dowladaha deriska. Haddii loo jaray lasoo celinayo, in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo sababta loo soo celiyey oo raalli looga noqday in dib loo soo celiyo. Hase ahaatee, in marba dhinacna loo leexiyo oo dowlad Qadar ah oo dowlad ajnabi ah ay soo dhex gashay tidhaahdo heshiiskii waa dhamaystirnay, warqadda qora, runtii waxaan isleeyahay waa siyaasad xumo. Hase ahaatee, waxaan ka rajaynayaa dowladdu inay dib ugu laabato arrimahaas, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaadhiciso maslaxadda ugu jirta in xiriir ay la yeelato dowladda Kenya iyo in xiriirka ay u jarto, si dadku ay u ogaadaan. Yani siyaasaddu macnaheedu ma aha keliya dowladdu ma og, shacbiga ma ogaanayso. War dhibkaana nalagu hayaa, culeyskaana na haysta, kan baana haysta, kan baana haysta, dowladda Kenya intaan way xallin weysay, maslaxaddii waxay noola muuqataa inaan xiriirkii u jarnay. Ummadda Soomaaliyeedna raalli bay ka noqonayaan. Ama intii bay ka soo baxeen, kow, laba, saddex, afar qodobadii ka soo baxeen, danta waxay laftay inaan la heshiin. Laakiin in la yidhaahdo maaragtay arrimo kaloo hoos hoose iyo waxyaaba aanan rabin in aniga inaan ka hadla ayaa jira, waxay keenaysaa in maaragtay siyaasaddii dowladda ay noqotay mid maaragtay maqaayadaha looga sheekaysto. Marka dowlad siyaasaddeeda markay fadhido, dadku raalli bay ka noqonayaan, xitaa hadday go'aan gaaraan inay maaragtay howl ay qabtaan. Madaxweynihii Masar Anwar Saadaat markuu go'aan ku gaaray inuu dhoofo, uu Israa'iil uu ka dego, uu shacabkiisna ka dhaadhiciyey sababta iyo mas-uuliyadda asiga saaran iyo waxa uu samaynayo, dabcan shacabkiisa waa ku raaceen, garab bayna ku siiyaan. Dowladihii ku taageereen waxaa kamid ahayd maaragtay Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay hoggaanka dalka wuxuu qaadan karaa go'aano aad u culus, hase ahaatee waa inuu u leeyahay awood uu shacabkiisa ku hor yimaada oo u sheegaa maslaxadda ugu jirta ummadda Soomaaliyeed hawshaas ay qabanayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad maaragtay maslaxadda yaqaana, waana ku raaci lahayeen.
Waa hagaag. Waxaa jirta marka in la isku haya arrimo ganacsi, sida inta badan lasoo tabinayo. Kenya waxay rabtaa in qaadkeeda loo bicigeeyo Soomaaliya, halkaasina uu bic ama suuq uu ka helo. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay sheegaysaa heshiisyo hore ee ula gashay Kenya inay kasoo bixi weyday dhowr jeer oo horena ee arrimahaasi laga wada hadlay. Adigu laftigaaga xilal kala duwan baa dowladda kasoo qabatay, siyaasi baa tahay, waad u dhondolooshaa arrimaha ka socda Soomaaliya iyo guud ahaanba dhinaca dowladda. Ma ku muuqataa heshiisya lala galay Kenya oo ay kasoo bixi laadahay, oo gaar ahaana eedda Soomaaliya ka imaanaysa marka la fiiriyo?
Dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay in ay mowqif ka istaagto danaheeda iyo maslaxadeeda, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag dhaqan iyo oo ay ka fariisato oo ay ka tashato maslaxadeeda, oo haddii maslaxadeeda aan la oofinin ay go'aana ka gaarto. Dowlad walba waxay ku shaqaysaa maslaxadeeda iyo xiriirka ay la yeelanayso dowladaha kale. Marka waxaa loo baahan yahay inay tahay maslaxadaasu mid fadhida oo keeni karta xukuumad markay waqtigeeda dhamaado xukuumaddii kale inay meesha kasii wado. Yani culayska ugu weyn oo dowladda Kenya iyo Soomaaliya kala haysta waxay tahay arrintii badda oo maxkamadda adduunka laga sugayo inay go'aan ka gaarto. Arrintaas waxay tahay inaanan la taabanin oon la faragashanin oo maxkamadda caalamiga ah laga warsugo oo aynan soo gelin heshiis dowladeed ama heshiis deris ay sameyn. Waqtigaas waa lasoo dhaafay, arrintu maxkamad bay gaartay, waa in maxkamadda laga warsugaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ku yihiin go'aanka maxkamaddaas ka soo baxo, anagoo rajaynayna in dadkii muddacaas sameeyey oo dacwaddaas geeyey ay howl fiican qabteen oo maaragtay maxkamaddaas go'aan fiican ay gaari doonto. In hadda yani gadaal laga sheego, la yidhaahdo waa laga heshiinayaa iyo waxbaa soo gelaya, waxay u baahan tahay in ummadda loo sheego sababta keentay maxkamaddii ama loo ogolaaday dowlad kale oo saddexaad inay maaragtay arrimahan ay soo farageliso. Siyaasadda dalku, cibaarow, shacabka dowladdu waa inay mar walba wargelisaa. Wixii sir dowladeed ah oo gaar ah oo waxa leenahay waa gooni.
Wixii la wada ogsoon yahay oo caam ah, waxaa loo baahan yahay in si joogta ummadda looga dhaadhiciyo. Shirki la aaday muxuu ahaa? Go'aankii lasoo gaaray muxuu ahaa? Waxa la isku raacay muxuu ahaa? In ummadda Soomaaliyeed si joogto ah warka loo geliyo si aynan u imaanin kudirir ah oo keeni kara maaragta khilaafaad. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciso, number one, xiriirka iyada iyo Qatar ka dhexeeya muxuu yahay. Awalan, waatee markii hore ay tiri dowladda Soomaaliyeed dhexdhexaad bay ka tahay khilaafka Khaliijka. War ma dhab baa inaa khilaafka Khaliijka ee ka dhexeeyey Qatar iyo dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka aan dhexdhexaad ka ahayn? Oo maxaa keenay 40 sano lasoo dhaafay in Qatar keliya aan la macaamulaynin oonan la macaamulaynin maaragtay Sacuudiga iyo Imaaraadka aan la macaamulaynin? Ummadda Soomaaliya waa in loo sheegaa dhabti, waa in loo sheegaa maxay tahay xiriirka nagala dhexeeya Qatar iyo fawaa'idaadka aan ku qabno, maxay tahay xiriirka nagala dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo khasaaraha aan ku qabno, maxay tahay in ummadda laga dhaadhiciyo. Marka waxaan isleeyahay xukuumaddu waa imaanaysaa ama aniga taanan hogaamiyaba in ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonaan dadka dowladda xukuma, ummaddana laga dhaadhiciyo tallaabooyinka dowladdu maslaxadeedu waa gaar, wixii laakiin caam ah in shacabka la tixgeliyo, la ixtiraamo, lagu dhaqaalayo ayaa muhiim ah. Cibaaro waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga warqad oo idinku aad dulmarteen oo ah Midowga Musharaxiinta inuu walwal ka muujinayo fatahaadaha kusoo socele oo dhibaatooyin u keeni kara ummadda Soomaaliyeed oo degan maaragtay webiyada agteeda. Marka waxaad la socotaa in sanadka hore dhibaatooyinka ay dhaceen, wax barnaamij ah, wax ka hortaga, wax qorshaysanoo muuqda ama dhismo ah oo webiyadaas laga sameeyey inay celiyaan biyahaas iyo fatahaadahaas ilaa ay hadda ma muuqdaan. Walwalkuna wuxuu yahay biyuhu baaxaddooda sida laga soo sheegay hadda dhanka Ethiopia inuu baaxaddooda ka weyn yahay kuwii hore. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeedba waa inay ogaadaan, ay u feejignaadaan in culeysyo ay soo socdaan, Midowga Musharaxiintuna uu ka qaylinayo, uu leeyahay war dhibka soo socda waa in laga baaraandegaa, loo diyaar garoobaa, international communityguna ay u diyaar gareeyaan qorshihii looga hortegi lahaa.